Soomaalinimada iyo waajibaadka aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed ood ugu tala gasheen ood uga soo bannaan baxdeen oo ayagu aad ka dhalateen inaad ku difaacdeen, waxaan caddaynayaa inaad gudateen. Maanta waxaan dareemayaa in waxaad ogeydeen oo roob a dushiinna ku dhacay. Waxaan dareemayaa go'doon inaad noqoteen. Waxaan dareemayaa raashinka 3 beri 4 beri markaad qaddaan in saamo lagu keeni jiray. Waxaan dareemayaa sidaad u adkaysateen oo difaaciinna aad u, maxaan ku dhahdaye, ugu mintideen. Buundooyinkii bay jarayaan, iskuulladii bay qarxinayaan, magaalada ama tuulooyinkii ee nalalka lagu xiray soolarka bay furanayaan. Waa yey weeye, yey yeyda waxba kama duwano. Waxaan rabnaa marka inaad aan inkaga mahad celinno ama aan inkaga mahad celiyo anigoo ka wakiil ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, afkiisana ku hadlaayo, inaan inkaga mahad celiyo qaabka aad u adkaysateen, qaabka aad wadaninimadiinna u maarayseen, qaabka aad ugu dhabar adeegteen gaajadii, dhiiqadii iyo roobkii halkan ka dhacay. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad waxaa weeyo, runtii Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, daraawiishtii dadka reer Jubbaland u adeegaysa oo difaacaysaa tihiin. Waxa aad u baahan tihiin, anoo la kaashanaya madaxweynaha, insha Allahu bililaahi kariim waa helaysaa. Gaadiid waan haysanaa, ciidanna naguma yaro, gaadiidna naguma yaro. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka kale oo aan ku soo gabagabaynayo, saraakiiley, waad ogtihiin dalkeenna dagaal buu ku jira. Khawaariij ayaan la dagaalamaynaa. Khawaariijta hadda waa nagula soo kaxeeye, xagganagay soo aadeen, madaxdoodu way soo carareen, wixii dhaawaca meelahan bay ku hayaan, Jilib iyo Bu'aale iyay ku hayaan. Annaguna insha Allahu waxa aan sugayno waa imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jubbaland in la yidhaahdo goohayd ha liska celiyo, waa diyaar. Intaasaan sugaynaa. Guri haddii la dhiso xariggaa laga jiraa. Waxaan sugaynaa oo keliya waxaa weeye madaxweynaha dowladda federaalka xadhigga inuu ka jiro, kow uu ka siiyo, yidhaahdo haye goohayd. Dagaaladii gobollada dhexe way ka soo gabagaboobeen. Maxaa haray? Waxaa haray Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Socda, bilaaba adinkana fayska labaad inaan bilowno markaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.